بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmayaa suurat lxijri, oo ah markaa suurad makiya, aayaadkeeduna ay yihiin 99 aayadood. Suuraddaasoo aynu ku arki doonno waxyaalo fara badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay, oo ay ka mid tahay markaa adduunyada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu faray inay adduunyada oogadeeda ama adduunyada dusheeda inay Ilaahay ku Qaryo ehelkeed maanaa rogin.
Ka astaysan dhacaayo. Maa tasbiqu min ummatin, ay maa tasbiqu ummatun, ummadi ka dheerayn mayso ajalaha, waqtiga Ilaahay u qoray. Wamaa yastaakhiruuna, kana dubdhici maayaan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee dad Islaam inu aliimaanu biqadaa'i Illaahi wa qadari, wuxuu Ilaahay qoray dee lama seego. Waxaasi shar iyo khayr kuu yahaybe addoonku markaa seegi maayo. Marka maa tasbiqu min ummatin, ummadi ka dheerayn mayso, ka horrayn mayso ajalah, waqtiga Ilaahay rogaya ama naftu ay baxayso. Wamaa yastaakhiruuna, kana dubdhici maayaan. Umuurahoo dhamme waa saas, wuxuu Ilaahay qoray dee addoon ka baxsanaya ka badbaadayaa ma jiro. Waqaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha aladii kiiyow nuzila calayhi alqur'aanu, qur-aanka lagu soo dejiyow, innaka lamajnuunun bay yidhaahdeen, iyagoo rasuulka aflagaadaynaya. Low ma taatinay, hallaa ta'tinaa, maad noo keentid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maxaad noola iman weydaad ula iman weyday, in kunta min asaadiqiina, hadduu war aad run sheegayso. Maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejina, ilaa bilxaqi un baan ku soo dejinnaa. Wamaa kaanuu idan mundariina, kuwa loo kaadinayana may noqdeen baa Ilaahay yidhi. Innaa naxnu nazalna dikra, annagaa qur-aanka soo dejinnay, wa innaa lahu laxaafiduuna, annagaana qur-aanka xifdiyayna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. De marka xifdiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu xifdiyayo waa ku macluuma mujarab, waynu aragnay inagu, waynu aragnay. Wadaadka la yidhahdo imaamkii la odhan jiray Imaam Alqurdubi ayaa markuu aayaddan fasiraayo ayaa wuxuu keenayaa qiso dhex martay Haaruun Arashiid iyo Muctasim midkood, labadaa boqor ee khilaafadii Cuthmaaniyada, khilaafada aan dhahda khilaafa Al-Cabbaasiya, raggii madaxda ka ahaa midkood ayaa waqti waqtiyada ka mid a waxaa la kulmay rag udabe ah, udaba dadkii magaca lahaa ee wax qori jiraye ama ahaa marka abwaanada ahaa ama dadkii qoraaga ahay waqtigaa joogay ayaa la kulmay. Markaasuu nin ku dhex jira buu arkay oo nimankii ka mid oo qoraayo qoraayo aad u qoraalkiisu aad u fiican yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Haaruun Rashiid, waxa Haaruun Rashiid ama ninkii la odhan jiray waxa weeye Almuctasim baa ku odhanaya: "A Israa'iiliyun anta? Ma Yuhuudi baa tahay?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa, Yuhuudi baana." Markaasuu ku yidhi: "Aslim." Markaasuu ku yidhi: "Laa xaajata lii fi lislaam, anuu islaamka dooni maayo ama waxdana kama rabo islaamka." Dadna boqorka waa ka aamuso, lama hadlin. Beri dambe ayay meel ku kulmeen, weliba inuu xajka ahaa baan filaya. Meel bay ku kulmeen markaa, ma masaajid ba ma xajka ay ahayd, meel bay ku kulmeen boqorkii iyo ninkii Yuhuudiga ahaa waqtigaa hore. Dadna markaasuu ku yidhi: "Niyow, sawdigan miyaad islaamta?" "Ha, waan islaamayo." "Maxaa islaamkaaga sabab u ahaa?" "Waxaa islaamkayga sabab u ahaa," buuhi, "maadaama nin qoraayo ahaa, waxaan qoray," buuhi, "Towraad baan soo qaadayo, kitaabkii Towraadii Yuhuuddu akhriyeysay, deedna waxna waan ka saaray, waxna waan ku daray, wax waan kordhiyey, meelaha qaar waa nafyi ahaa ihbaat baan ka dhigay, meelba si wax saas isu dabagediyey," buuhi. "Deedna intaan dusha Towraad kaga qoray ayaan kiniisaddii Yuhuudda geeyey, deedna intay dhunkadeen bay kutubtoodii ku darsadeen," buuhi. Ay yidhahdeen: "Waxay waanu akhriyayna, waad fiicantahay, kitaabka u soo hadiyeysay masaajidka, kiniisadda u soo hadiyeysay." Haddana mid kiristaankaan qoray, Baybalkii ayaan soo qaaday, waxna waan ka jaray, waxna waan ku daray, waxna waan korkordhiyey, waan yaryariyey, dhinac walba waan kaga imi. Dabeedna kiniisadoodii waanu hadiyeeyena, intay baallaa ka dhunkadeen ayay ku darsadeen buuri kutubtoodii. Ay yidhahdeen: "Waad fiicanta." Qur-aankii kariimkaa baan u imiyo, wuxuu waxna waan ku daray, waxna waan ka jaray, markaasaan masaajidka geeyaan, musxafkan masaajidkan usoo hadeeyaan idhi buuri kitaabka. Dabeedna wuxuu markiiba culimmadii joogtay ayaa eegtayoo waxay yidhahdeen: "May, kitaabkan halkaa waxbaa ka siya, halan kale waxbaa ka siya, halkaa waxbaa ka dhiman, halkaa waxbaa lagu daray, halkaasi waa sidaa, kitaabkan waa sax mahay, waa la gubaya, waa kitaab waa in masaajidkii aan la dhigin." Markaasaan waxaan gartay wuhi kana inuu maxfuud yahay, Ilaahay ilaalinaayo, Kuwii horena kutub mansuukha ma mubadela ay ahaydoo aan la ilaalin. Markaasaa taasaa sabab waxay u noqotay buu yidhi inaan islaamo oo diinta islaamka aan soo galo. Marka dad badan oo dee gaalo oo soo islaamay, meelo inagu aynaan waxba ka eeginoo hadda mucjiso ah ayaa Ilaahay sabab uga dhigay inay ku soo islaamay. Ninki waa soo islaamay, ninka yahuudiga ahaa. Taasana aayaddanaa sabab Ilaahay subxaanahu wataala uga dhigay, ama aayaddan madmuunka ay tilmaamayso ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Allah wuxuu: walaqad arsalnaa, waa dirnay, nebi Allow, min qablika, adiga hortaa waxaanu dirnay, fii shiici lawaliina, ummadihii hore, ay rusulan, rusul baanu dirnay. Wamaa yaatiihim, uma iman, min rasuulin, ay rasuulun, rasuul uma iman ummadahaa hore, ilaa hadduu yimaadana kaanuu bihi yastahzi'uuna, rasuulka waa ku adyadoonaya oo ku dheeldheelaye. Kadalika saasuuna nasluku u qaadsiinay takdiibka iyo kufriga fii quluubi lmujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtoodaanu qaadsiinay. Laa yu'minuuna bihi, rasuulka rumayn maayaan. Laa yu'minuuna bihi, ay bilqur'aani, qur'aankii rumayn maayaan. Waqad khaladay, waqad madad, way tagtay, sunnatu lwaliina, ay sunnatullaahi fi lwaliina, sunnadii Ilaahay uu kula dhaqmay markaa ummadihii horena mid tagto markaa la arkay weeye. Walow fataxnaa calayhim, haddaanu u furna, baaban, albaabaan uga furna, min asamaa'i, xagga sare, oo fadalluu, ay ahaadaan, fiihi, albaabka, yacrujuuna, markaa kuwa fananaya ay noqdaan, laqaaluu, waxay odhan lahayn, inamaa sukirad absaaruna, indhaha yaga ayaa la daboolay, bal naxnu qowman, qolo ayaanu nahay, masxuuruuna, la sixray, saasay odhan lahayn. Halkan Allah wuxuu inooga warramay uhi: walaqad arsalnaa min qablika, nebi Allah, adiga hortaa waxaanu dirnay, ey rusulan, rusul baanu dirnay, fii shiyaci alawaliina, ay fii umami alawaliin, ummadihii hore. Oo shiyac waa jamcu shiica. Shiicana waxaa la yidhaahdaa dad isku waafaqay waxoo waxay aaminsan yihiin u ururay ayaa luqa ahaan shiica la yidhaahda. Marka ummadihii hore waxaanu u dirnay markaa rasuul baanu u dirnay, rusushaasoo dee Ilaahay diintiisa ugu baaqda. Markaa taasi waa Ilaahay xaggiisoo Ilaahay ma walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Sunantii ummaddu maxay noqotay? Wamaa yaatiihim min rasuulin, ay wamaa yaatiihim rasuulun, rasuul uma yimaado, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Sinay kugu adyadoonay kugu dheeldheelayaan ayaa rususha horena loogu dheeldheelay. Saasa horta warkii xaqiiqadu waa taa. Ilaahayna ummad walba wuxuu u soo diray rasuul, ummad walina rasuulkii loo soo diray waa ku dheeldheelay oo ku adyadoonay. Ee ummad tidhi uma rasuul baa tahaa, maasha Allah, ina mari ma jirto, waa ku dheeldheeleen. Waxaa la ummada qaar waa la rogay, qaar nebigii bay saareen eryano degaankoodii ka firdhadoo ka cararay. Dee warku waa kaa. Marka kadaalika sidaa aad arkayso istiisaaga ee dheeldheelka ayuun baanu naslukuhu u qaadsiinaa, u gelinaa, oo damiirka naslukuhu wuxuu noqonaya istiisaaga iyo kufrigu u noqonaya fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtooda. Laa yuuminuuna, kuwa rumaynaya, bihi bilqur'aani, qur'aankii kuwa rumaynayana maaha. Oo labada damiiree naslukuhu damiirkaa ku jira iyo bihidaa markaa laba meelood baynu kala celinaynaayo. Waxaa loo kala celinaya markaa naslukuhu damiirkana waxaa loo celinaya takdiibkii kufrigaa loo celinaya aayaadka hore madkuurka ku ah. Laa yuuminuuna bihina dee wixii la rumaynaayey oo nebiga ama qur'aanka ah ayaa markaa loo celinaya. Aimada qaar baa isku mid ka dhigayo. Kadalika sidaasoo naslukuhu u qaadsinay qur'aanka fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubtooda qur'aankii waa fahmeen, xujadii ayaa ku qumtay oo way arkeen waxaan inuu xaq yahay. Deedna haddana waxaa dhacday laa yuuminuuna bihi, inay rumayn waayaan. Intay fahmeen qur'aankii oo u dhacay ayaa haddana waa rumayn. Waqad khalad, waa tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore duruqdoodii iyo sunantoodiina waa tu socotay baa Ilaahay. Marka halkaa inaynu idhaahno markaa waqad khalad, waa tagtay markaa sunnatullaahi fi lawaliina, oo dhaqanka Ilaahay kula dhaqmay ummadihii hore markay ambiyada beeniyeenoo halaaga, iyo sunnatu lawaliina fi lambiyaa'i, iyo kuwii hore siday kula dhaqmeen ambiyada oo dee inay ambiyadii been, labadu waa sunan marka. Iyo waxay kula dhaqmeen ambiyada inay beeniyeen, Ilaahayna iyaga wuxuu kula dhaqmay markay ambiyada beeniyeen dee inuu rogo oo uu halaago. Walow fataxnaa calayhim, haddaanu u furi lahayn, baaban, albaab, min asamaa'i, ila waa kuwa le aayad ha nala tusee, haddii samada inta albaab looga furo ay samada u bixi lahayn, halkaa ay kori lahaayeen, oo fadalluu fiihi ay noqon lahayn albaabka yacrujuuna, kuwa fanta oo kora ay noqon lahaayeen, aayaddaa kumay cibro qaatana, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, inamaa sukirad absaaruna, inamaa sudad absaaruna, indhahayagii baa la daboolay, bal naxnu qowmun masxuuruuna, mee waa nala falay oo dadka sixray baanu nahay, saasay odhan lahay. Waxaan samadaan korayna ma jirne, waa sixranna, caynkaasay odhan lahay. Marka waa niman dee markaa aayaadka ay anfacayaan ma. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: walaqad arsalnaa, waa dirnay, nebi Allah, min qablika, adiga horta, ay rusulan, rusul baanu dirnay, fii shiyaci alawaliina, ay fii umami alawaliina, ummadii hore dhexdooda waxaa la diray rusul. Rusushii markii la soo diray maxaa dhacay? Wamaa yaatiihim min rasuulin, rasuul uma yimaado, oo yaatida faacilkeedu waa rasuulka, minta iyo sila iyo sila iyo tawkiida, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uuna, kuwo ku dheeldheela ayuunbay ahaayeen.
Kadalika sidaas wana nasluku u qaadsinay kufriga iyo takdiibka fii quluubi almujrimiina, laa yu'minuuna kuwa rumaynaya may ahaanin bihi rasuulka, bihi qur'aanka. Waqad khalad waa tagtay sunnatu lawaliina, ay sunnatullaahi, ilaahay dhaqankiisu kula dhaqmay fi lawaliina, oo halaag iyo damaar in ilaahay burburiyo baabi'iya. Walow fataxnaa calayhim haddaanu u furna baaban albaab, albaabkaasoo min asamaa'i ka sarreeya, oo fadalluu fiihi ay noqdaan yacrujuuna kuwa fananaaya oo koraaya, laqaaluu waxay odhan lahay innamaa sukirad absaaruna, indhaha iyaga ayaa la daboolay, bal naxnu anagu qowmun dad baanu nah, dadkaasoo masxuuruuna la falay, oo niman deel nin falani dee buurtu bannaan mooday ama bannaankuu buura mooday, ilaa waanu sixranay saasay odhanaya. Walaqad jacalnaa waa yeelnay fi samaa'i samadii waxaanu yeelnay buruujan baanu yeelnay buruuj, waxaanu yeelnay markaa xidigo, wazayannaaha waananu u qurxinay lilnaadiriina cidda ku cibro qaadanaysa, waxafidnaahaa samadii waxaanu ka ilaalinay min kulli shaytaanin shaydaan dhammaantii, shaydaankaasoo rajiimin ay marjuumin mid la fogeeyey ah, ilaa man istaraqa marka laga ramid wax ku xada asamca maqalka wax ku xada, oo fa atbacahu isna uu haleelo shihaabun leeb uu haleelo, leebkaasoo mubiinun cad, shihaabun gantaaluu haleelo, gantaalkaasoo mubiinun cad. Walarda ay wamadadnaa waa kala bixina alarda dhulkiina madadnaaha waanu kala bixina, oo waalqaynaa fiiha dhexdiisana waxaanu dhignay rawaasiya buuro, waanbadnaa fiiha waxaanu ka soo saaray min kulli shayin ay kulla shayin shay dhammaantii mawsuunin ay macluumin ilaah agtiisa macluum ka ah. Wajacalnaa lakum fiiha dhulkii waxaanu idinka yeelnay macaayisha ay asbaaban lilcayshi waxaa ku noolaataban dhulka idiin dhignay. Waman cidna waa idin sina lastum lahu aydaan ahayn biraasiqiina kuwa quudinaya. Halkan dee waxaa jira waxyaala addoonka muuminkii uu ku cibro qaato, waxyaalaha lagu cibro qaato aayaadka ilaahay ee kownigaa, ama cirka ha jiraan ama dhulka ha jiraane, addoonka muuminkii waa arkaya, waxaanay u tahay markaa cibro. Marka Allah wuxu uhi walaqad jacalnaa fi samaa'i samadii waxaanu dhignay buruujan baanu dhignay. Marka buruujtan waxaa lagu fasiray kawaakib, xidigaha, oo sida markaa dee markaa waxa xidigaha kala duwane kala jaajaadka. Waxaa kaloo culimada qaar waa manaasilu shamsi walqamar ba buruujta halkan waxaa loogala jeedaa markaa waxay manaasilu shamsi walqamar, meelaha ay degaan qoraxda iyo markaa dayaxu, buruujta manaasisha ay degaan. Waxaa kaloo lagu fasiray waa qusuuro, waa xarasul malaa'igtii, xaraskii samada ilaalinayso, ilaahay malaa'igtiisii fadhiisimada ay degaan buruujtu weeye. Laakiin buruujtu inay kawaakibtii xidigaha tahay dee waxaa ku xiga wazayannaaha linaadiriin baa ku xigta. Marka waxaanu ku qurxinay oo samadii markaa waxa weeye aanu samadii ayaanu ugu ku qurxinay markaa xidigaha, waxaanaanu ugu qurxinay markaa linaadiriina kuwa markaa eegaayo. Marka buruujta waxaa lagu fasiray markaa waxa weeyaan xidigahana waa lagu fasiray, qoraxda iyo dayaxna waa lagu fasiray. Buruuj macna alqusuurna waa la yidhi, oo manaasib markaa maxaa la yidhaha markaa fadhiisimada manaasilulmalaa'ika ah, samada malaa'igta ilaalinaysa meelaha ay degantay degta ah. Wazayannaaha waa u qurxinay samadii, oo damiirka wazayannaaha ku jiraa samadu u noqonaya. Wazayannaaha waa qurxinay bilkawaakibi wanujuumi baanu ku qurxinay linaadiriina kuwa eegaaye. Cid kastoo eegta dee samadu way qurux badanta, ninka ku cibro qaadanayana ee cibro ahaan u eegayna way kasii qurux badanta oo usii qurux badnaanaysa. Waxaafidnaahaa samadii waa ka badbaadinay oo waa u diidnay min kulli shay, min kulli shaydaanin ay kulla shaydaanin, shaydaan dhammaantii baa loo diiday, shaydaankaasoo rajiimin ay malcuunin ilaahay nacdalay, shaydaan la nacdalay oo naxariista rabbi laga fogeeyena waa loo diiday samada. Markaa waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dee ku soo galo oo uu tasarruf ka sameeyo waa loo diiday. Ilaa man istaraqa samca, nin maqalka wax ku xada mooyaane, oo fa atbacahu ay fa adrakahu isna uu haleelo shihaabun leeb baa haleeli ama gantaal baa haleeli, gantaalkaasoo mubiinun cad. Halkan waxay culimmadu isweydiiyaan samada wakhtiyadii hore shayaadiinta miye maxruus miyay ka ahayd, mise markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray ayaa samada la ilaaliyo maxruus ay noqoto samada? Laakiin malaa'igtu waxaanay soo qaad waxaa leeyahay shayaadiintu ay soo xadaan waa maxay? Ee Ilahay yidhi ilaa man istaraqa samca faatbacahu shihaabun mubiin. Ilaahay yidhi waxay culimmadu leeyihiin marka labada qowl buu leeyihin, waxay leeyihin markii hore samadu maxruus bay way ilaashanay iyo may ilaashanayn, markii dambe la ilaaliyay nebiga markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam, sida raajixa ee xadiidka nabiguna tusaysa calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadii se qaar ka mida ayaa raacay, deedna waxay u baxeen dhinaca Daa'if iyo xaggaasay u baxeen, waa intaan makaba nebigu ka jiran calayhi salaatu wasalaam. Markay xaggaa u baxeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiidka ka soo aroortay nimankii jinka ayaa markay samada is yidhaahdeen koro xaggii samada u baxa oo warar soo dhegedhegeeyo soo qaada, ayaa leebab lagu soo ganay shayaadiintii. Markaasaa waxay yidhaahdeen samada waxaa laynooga celinayaa Waxyaala dhulka ka jira ee bal dhulka warka doonno, dhulka aan marno, dhulka aynu raadino, waxa dhulka ku soo kordhay ee samada wax kale inoogama soo celiyay, wax samada wax lainooga soo celiyey, wax dhulka ku soo kordhay. Marka dhulkii bay mareen, dhinac walba u yaaceen, dad bay direen. Dadna waa kuwii qola waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansitu. Nimankii nebigu u yimi oo nebigu qur'aan akhriyaya meesha naqla leeyahay, salaad subax ku tukinaaye, markaas dhegaysteen ba waxay idhaahdeen hada aladii xadatha fi lard, wixii dhulka ka dhacay soo kordhay samadii lainooga soo celiyey oo waxa aynu maqlayno, saasay yidhahdeen. Markaasay heleen. Marka waqtiyadii hore saka aathaarta laga qaadanaayo, waqtiyadii hore samada waa u bixi jireen, waanay soo dhegaysan jireen, wararkay samada ka soo helaanna waxay u keeni jireen dadkan shaydaan la hadalka ah ee kuhaanta ah ee wax sheeg sheega, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona yidhaahda, ee intay hal midh halna run boqolka hadal ay sheegaanba midhna uu run yahay, 99na ay been tahay, kuwaasay u keenaan. Haddaba waxaanay soo xadayaan waxyiga maaha, waxyiga Ilaahay ambiyadiisa u waxyoonaayo. Oo tusaalahan haddii la yidhahdo waxyi bay soo xadayaan, dee waxay noqonaysaa marka inay waxyiga soo qaadaan inay kaahinu sheegaan bay noqon lahayd. Intay waduxaa oo soo degaysa ama shamsi oo soo degaysa intay soo qaadaan inay mid kaleo mid kaahino nebigii aan ahayn dee la siiya noqon lahayd taas. Marka wixii aan waxyi ahayn ee akhbaarul ardi ah, roobbaa da'aaye, waxa weeye saasay wax noqonaya, dabaylaa dhacaaya, duufaanaa dhacaaya, abaaraa dhacaaya, roobku xaggaasuu u badanaya, sanadkan xaggaasuu ku yaraanaya, waxyaalahay soo xadaan waa waxyaalaha. Marka waxyaalahay soo xadaan waa wax. Marka waxyaalihii markii laga joojiyey waa u dhuuntaana, intay iskorkoraan bay soo dhegadhegeeyaanoo deedna iyagana ilaa man istaraqa samca faatbacahu shihaabun mubiin ba Ilaahay yidhiyo, dee gantaalkaas ayaa loo diyaariyey ka warka soo qaadaya. Marka kii warka soo qaadaya koreesmada u baxay, midba mid uu fuulay, markuu warkii maqlo malaa'igta warkiisu sheegaysa, wuxuu si aanu gantaalku intaanu ku dhicin ayuu ka hooseeya u soo sheegaya, midba mid buu soo sheegaya. Marka ilaa ninka kaahinkee jinla hadalka ah ee jimanka xidhiidhka la leh ilaa ay u keenaan, markaas ilaan saasaa la yidhi, isna oo yidhahdo saaysta ayaa la yidhi. Marka haddaba haddii Ilahay yidhi faatbacahu shihaabun mubiin la yidhi, shihaabkan markaa thaaqibka ama shihaabkan mubiinkii qofka uu shaydaanka uu ku dhaco siduu noqdaa? Miyuu dhintaa mise waxa weeyaan ma dhintee howlgab buu noqdaa? Labadaba culimmadu waa shay. Culimada qaar waxay waa dhintaa, marka gantaalku ku dhaco wuu dhimanayaa, oo culimada qaar ma howlgab buu noqonayaayo dub samada u fuuli maayo. Marka haddii culimada qaar bay hadduu og yahay inuu dhimanaayo, dee samada ma fuuleenoo waxa weeye howlgab buu noqonaya, shaqadii unbuu gabaya, samafuulku samada u baxaayo. Allah wuxu uhi walarda madadnaaha wamadadna alarda, dhulkii waa kala bixinay, madadnaaha waa kala bixinay, wa alqaynaa fiiha, dhulkii waxaanu ku sugnay oonu ku turnay rawaasiya ay thawaabita kuwa suganoo buuraa, waanbadanaa fiiha, dhulkii waxaanu ka soo saaray min kulli shayin, shay dhammaantii oo mawsuunin ay maqduurin, qoran, Ilaahay qadaray oo macluumahoo dee doog iyo raashinkii la cunaayey iyo macaadintii iyo shay maqduura dhulku soo saaray. Wajacalnaa lakum fiiha, dhulkii waxaanu idin dhignay macaaisha ay asbaaban lilciish, waxaa ku noolaataan, hadday hawo tahay, hadday biyo tahay, hadday meelii la degaaye tahay, haddii wixii la caba, wixii asbaabtii lagu noolaanayo o dhan Ilahay dhulka ayuu inoo dhigay. Waa kuwa culimmada qaar yidhaahda waxyaalahan kawaakibta iminka waa la gaadhay, xidigaha iyo dayaxii oo tanka la yidhahda waa la gaadhay. Waxay yidhahdaan nolole suurtagal makaa tahay? Marka culimmada qaar, culimmada mucaasiriinta ah, ayaa waxay yidhahdaan inaanay nolole suurtagal ka ahayn. Waxa u daliila dhulkaa Ilaahay wuxuu ku sheegay meesha ay noloshu ka suurtagalta, markaasaanay badda gudteeda qofku inuu ku noolaado dee isagoo xidho mooye nolol caadiya inuu ku noolaado aanay suurtagal uga ahayn, ayaa xidigaha iyo qardayaxiyo lagu dul noolaadaan ay suurtagal ka ahayn. Wamana Ilaahay waa idin yeelay lahu lastum aydaan ahayn lahu isaga biraasiqiina kuwa quudinaya, Ilaahay uu quudinayo xoolihii na Ilaahay waa idin abuuray, adhigii, geelii, lodii, iyagana waxay ku noolaanayeen Ilahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uhi walaqad jacalnaa waa yeelnay fi samaa'i samadii buruujan ay qusuuran baanu dhignay, wazayannaahaa samadii waxaanu u qurxinay lilnaadiriina kuwa eegayana waanu u qurxinay, ciddii ku cibro qaadanaysa cibrahaan u eegaysa Ilaahay waa u qurxiye. Waxafidnaahaa waa ka ilaalinay min kulli shay, min kulli shaytaanin ay kulla shaytaanin, shaydaan dhammaantii baa laga ilaaliyay, shaydaankaasoo rajiimin Ilaahay uu fogeeyey, ilaa man istaraqa samca, nin maqalka wax ku qaada mooyane, faatbacahu ay faadraka uu haleelo, shihaabun gantaal baa haleeli, gantaalkaasoo mubiinun cad. Walarda dhulkiina madadnaaha waa kala bixinay, waalqaynaa fiihaa waxaanu ku tunay rawaasiya buuro, waanbadnaa fiihaa waxaanu ka soo saaray dhulkii min kulli shayin ay kulla shayin, shay dhammaantii mawsuun ay macluumin. Wajacalnaa lakum fiihaa waxaanu idin dhignay macaasha asbaaban lilcaysh, waxaa ku noolaatana Ilahay dhulka waa idiin dhigay. Waman cidna Ilaahay waa idin siiyey, oo waxay markaa ku cadfantahay lakumtay ku cadfantahay. Marka Wajacalnaa lakum waa idin yeelnay fiiha waxa ku macaayishaday ku cadfanta. Wajacalnaa lakum fiiha waxaanu idin yeelnay dhulkii macaayisha, waman waxna waanu idin yeelnay lastum aydaan ahayn lahu isaga baraasiqiina kuwa quudinaayo, dee Ilaah baa idin quudinaayo. Allah wuxuu uli yidhi: wain min shayin, shay ma jiro ilaa hadduu jirana cindanaa agteeda waxaa khasaa'inuhu khasnadihiisa ah. Wamaa nunaziluhu mana soo dejino ilaa biqadarin qadar mooye, qadarkaasoo macluumi. Wa arsalnaa waa dirnaa riyaaxa dabaylihi lawaaqixa xaala ay tahay laba dabaylahaasi tuwo wax bacriminaysa. Fa anzalnaa min asamaa'i samada waxaanu ku soo dejinnaa maaan biyo, oo fa asqaynaakumuuhu waa idin waraabin. Wamaa antum idinkuna ma tidin lahu biyaha bikhaasiniina kuwa markaa khasnadaynaaya oo macnaa kaydinaya ma tihin, roob kaydsan maysaan. Wainaa lanaxnu annaga ayaa nuxyi wax noolaynayn, wanumiitu waxna dirayna, wanaxnu lwaarihuuna annaga ayaana kuwa hadhaaya nahayba ah baa Ilaahay uu leeyay. Ee marka adduunyada la halaago cidda hadhaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Walaqad calimna almustaqdimiina kuwa markaa hore u soo qadimaya waa ogna, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Walaqad calimnaa waxaa kalaanu ogaanay almustaakhiriina kuwa dubdhacaaya. Waina rabbaka Rabbigaa huwa yaxshuruhum isagaa soo xashirnaya makhluuqaadka oo dhan. Innahu Ilaahay xakiimun ku xikmad badan weeye oo caliimun cilmi badan. Halkan Allah wuxuuhi: wain min shayin, shay ma jiro ilaa hadduu jirana cindanaa khasaa'inuhu khasnadiisa annaga ahayn. Shay ma jiro ilaa khasnadihiisa annaga ahayn. Wamaa nunaziluhu shaygaana uma soo dejin ilaa biqadarin macluumin. Horta halkan dee kolley aayaadku roobkay ka warramayaan. Markaa wain min shayin, shay ma jiro shaygaasoo min almadari roobi ilaa hadduu jirana cindanaa khazaa'inu. Wamaa nunazilu ilaa biqadarin macluum, una soo dejinno roobka qadar macluuma, ilaa haddii ibahun laga furo sidii Nebi Nuux loo qoomkiisii loo halaagay ayaa dee dhacayso, adduunyada way hafanaysa. Marka roobkaanu hayno wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, qadar macluuma mooye wax kale kama soo dejinaba Ilaahay subxaanahu wa tacala u leey. Waa marka haddaynu idhaahno khasaa'inta roobkaa loo jeeda. A'immada qaar camime baa jira oo yidhi: wain min shayin, shay ma jiro, waa nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu lcumuumo, shay jiraa ma jiro hadday cilmi tahay, hadday maal tahay, hadday caafimaad tahay, hadday uba tahay, ilaa cindanaa khasaa'inu, anaa hayaba Ilahay yidhi. Marka wuxuu Ibnuqayim yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi, taa macnaheedu waxa weeye dee cidda haysaha laga doonto. Haddaad caafimaad doonayso cidda khasnadiisa hayso Ilaahay, haddaad arsaaqa doonayso, haddaad ubad doonayso, haddaad waxyaalo kale doonayso, Ilaahay baa haya, Ilahay u doono, Ilahay u gacmaha hoos dhiga. Marka wain min shayin illaa cindana khazaa'inu wamaa nunazilu illa biqadarin macluum, dee waa caynkaa. Marka qadarka macluumkiina Ilaahay uu soo daayna waa qadar dee markaa aan fasaad ka dhacayn iyo dhibaata aanay ka dhacayn. Waarsalnaa waa danay ariyaaxa dabaylihiina lawaaqixa iyadoo ah. Lawaaqixadu waa jamcu mulxiqa weeye, muxliqa, muqxila waa jamcu muqxila weeye. Muqxiladuna waa tii wax bacriminayso, dee daruurina way riminaysa, biyay gelinaysa, dhirtiina sidoo kale way riminaysa. Daruur markay dabayluhu ku dhacaan dhirta qaar waa kuwan magoola ee magoolku ka soo baxo. Faanzalnaa min asamaai daruurihii markaanu dirno ee daruurihii markaa kuwa baxriminaya ay yihiin, faanzalnaa min asamaa'i samadii iyo daruuri baanu ka soo diinaa maan biyo, faasqaynaakumuuhu biyahaasanu idin waraabina. Wamaa antum idinkuna ma tiidin lahu biyaha bikhaasinina kuwa khasnadaynaayo. Dee biyaha roobka lama kaydsan karo, roob baanu sanadkaas baraawi saad noodii ama xilligaasaanu shubi, dee roobka Ilahay gacantiisunbuu ku jiraa, marka cid kaydinaysa ma jirto. Wainaa lanaxnu annaga ayaa numiitu nuxyi wax noolaynayna, wanumiitu waxna dilayna, wanaxnu lwaarisuuna kuwa hadhayaana waa annaga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Walaqad calimnaa waa ognay almustaqdimiina ay almutaqadimiina kuwa hore xagga hore soo gelay minkum xaala idinka mid yihiin. Marka salaada ay tahay cidda suufta dambe hore soo gelaysa Ilaahay waa ogyahay. Walaqad calimna almustaakhiriina kuwa dib u dhacay suufta dambe gelayana Ilaahay waa ogyahay. Markay jihaad tahayna sida oo kale, markay tahay waxa weeye khayr oo dhanna Ilaahay cidda soo horeynaysa iyo cidda dambaynaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Marka halkan waxay culimmada qaareen sabanusuulka aayaadka aayaddani waxay ahayd markuu nebigu ammaanay safka hore oo salaada lagu tukado, ayay saxaabada qaar yidhaahdeen gurye magaala masaajidka ka yara durugsana guryaha iyaga waanu xaraashayna si masaajidka agtiisa aan u soo degno safka hore aanaan uga qadin. Markaasaa la leeyahay haddaad safka dambe ku tukataan safka hore ku tukataan labadaba Ilahay agtiisa xasanaad waad ka helaysaanoo Ilaahay waa idin og yahay. Ogaalka maxaa laga qaadan? Bimacnaa ballanqaad khayr loo ballan qaaday, Ilahay baa idin og, waxba markaasaa ha yeelin. Iyo maya in suufta hore ciddii soo gashay la ammaanaayo la leeyahay xagga hore markaa khayrka khayr oo dhan ama salaad ha ahaade ama jihaad ha ahaade ama waxyaalo kale ha ahaadee safka hore qofku inuu xagga hore ka galo Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku dhiirigelinaayo.
Waina rabbaka huwa yaxshuruhum, Ilaahay baa soo xashrinaaya, innahu xakiimun caliim. Allah wuxuui: wain min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jirana cindanaa khasaa'inuhu, khasnadihiisa annaga bay agtayada ahaadeen. Wamaa nunaziluhu, mana soo dejin, ilaa biqadarin macluumin, qadar macluuma mooye wax kale soo dejin mayno. Wa arsalna riyaaxa, dabayli baan dir, lawaaqixa xaalaa yihiin kuwa wax bacriminaaya. Wafa anzalnaa min asamaa'i, samadii waa ka soo dejin markay daruurihii rimiyaan ayaanu samadii oo saxaabkii ka soo dejinay maanay madaran roob. Fa asqaynaakumuuhu, roobkaasaanu idin waraabinay. Walxaal baanu idin waraabinay maa antum idinku aydaan ahayn lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydsanayo. Dee roob biyo waa la kaydsadaa, laakiin roob lama kaydsado. Roob baanu kaydsano ka waxaanu shubi doonaa jiilaalka de ma jirto. Marka wainaa lanaxnu, annaga ayaa nuxyi wax noolaynayna, wanumiitu waxna dilayna, wanaxnu lwaarisuuna, cidda hadhaysana waa annaga baa Ilaahay. Walaqad calimnaa, waagunay, almustaqdimiina, kuwa xagga hore soo gelay, minkum xaala idinka idinka mid yihiin. Walaqad calimnaa, waxaanu dhabnimo ognay, almustaakhiriina, kuwa dubu dhacaayo. Waina rabbaka, rabbigaabaa Ilaahay leeyahay, huwa yaxshuruhum, isagaa soo ururin doona dadka maalinta qiyaama. Innahu Ilaahay xakiimun ku xigmad badan weeye oo caliimun cilmi badan. Allah waxa uu yihi: walaqad khalaqna alinsaana, insaankii waa abuuray, min salsaalin, waxaanu ka abuurnay dhoobo, dhoobadaasoo min xamayn, mid madow ah, dhoobadaasoo masnuunaya mutaqayir, intuu isbedeshay ah. Waljaanna ay wakhalaqna aljaanna, jinkiina waanu abuurnay. Khalaqnaahu, waxaanu abuurnay, min qablu, hore intaan Aadam la abuurin, min naari samuumi, markaa dab ololkii, olol markaa dab ololkii ama dab markaa uumigii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u ka abuuray. Waid qaala rabbuka, wadkur nabi Allah waxuu sayd xilli qaala rabbuka, Rabbigaa kuli lilmalaa'ikati, malaa'igtii buu ku yidhi: innii khaaliqu, waan abuuraya, basharan baan abuuri, min salsaalin, dhoobaan ku abuuri, dhoobadaasoo min xamayn tu markaa madow ah, dhoobadaasoo masnuunin ay mutaqayirin. Ee faidaa sawaytuu, markaan dhammaystiro ee aan sime, wanafaqtu fiihi min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca oo lahu isaga waxa u dhacdaan saajidiina xaala aad tihiin. Fasajada almalaa'ikatu, ilaahay malaa'igtiisu waa sujuuday, kulluhum ididkooda ajmacuuna, iyagoo dhan, ilaa ibliisa, ibliis marka laga rabay, abaa waa diiday, an yakuuna, inuu noqdo, maca asaajidiina, dadkaa sujuuday inuu raaco. Halkaas Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inooga warramay dee abuurkii Nabiyullaahi Aadam. Horena waynu usoo sheegnay, waxaynu suuradaha uu ku sugay Nabiyullaahi Aadam abuurkiisu waa suurada makiya marka laga reebo suurat lbaqara. Suurad kastood kor qisatu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abuurkiisii iyo qisada marka Ibliis qisadiisa aad ku aragto, waa suurad makiya marka laga reebo suurat lbaqara oo aynu soo marnaynu kusoo aragnay. Haddaba Allah halkan wuxu: walaqad khalaqna alinsaana, insaankii waa abuuray. Insaanka loo jeedaa waa aabaheen Aadam. Wada inaga biyaa laynaga abuuray, aabaheen Aadanna waxaa laga abuuray min salsaalin, dhoobaa laga abuuray. Oo salsaalku waxay waa dhoobada qallalan, gaar ahaan waxay marka dhulka dooxyada biyo ay helaan, dhoobada markaa ururtee xargagtay markaasaa usoo kogta ee marka la jidho markaa sanqadha, taasaa salsaal la yidhaahda. Marka dhoobada qallalan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray. Waa min xamayn markaa madow isbedeshay oo masnuun ay mutagayirin, oo xama waa markaa macnaa waa aswad, waa kalarka mid madowga ah weeye. Masnuuninna waa mutagayirin ama markaa waxay ur leh oo markaa raa'ixa yeelatay. Oo dee waxaa laga yaashaa markay had iyo jeer uu shaygu isbedelo inuu markaa waxa weye raa'ixa uu yeesho. Raa'ixada loo jeeda raa'ixa xun maahee, waa dhoobo markaa udgoon uduga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray. Markaa Nabiyullaahi Aadam horta waa kaa. Walijaanna, jinkiina Ilaahay waa abuuray. Jinku kuu ka tafirmayna Ilaahay waa abuuray. Khalaqnaahu, waxaanu ka abuurnay, min qablu, horaan u abuurnay, min naari samuumina waanu ka abuurnay, dab holacii baa Ilaahay markaa naar holaceed ama naar ololkeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray. Haddaba halkan jaankani muxuu ahaa? Marka jaankan waxa lagu abuul jinni, jinka aabbihii weeye, jinku ciduu ka soo tafirmay. Haddana waxaa la isweydiiyey oo jinka iyo shayaadiinta maxaa u dhexeeya? Ma isku mid baa mise waa kala jaar? Aimada qaar waxay leeyihiin jinka iyo shayaadiintu waa isku midoo magaca guud jaanba jin baa la yidhaahdaa, kuwooda gaaloobe gaalada ana waxaa la yidhaahdaa markaa shayaadiin. Oo magaca shayaadiin wuxuu la khaas yahay dadkii jinkii gaaloobay intoodii gaalada ahay. Magaca guudna way leeyihin, magaca guudna waa jin weeye. Aimada qaar waxay maya, jinka iyo shaydaanku way kala duwan yihin bay aimada qaar yidhaahdeenoo jinka aabihii waa jaan weeye, waana kan halgalaha ku sheegay. Shayaadiintana aabahood waa ibliis weeye, ibliis baa aabba u. Markaa saasay culimada qaar u kala duween oo jaanka saas weeye, jinku shaydaankuna waa sidaa. Waxay yidhahdeen jimanku gaal iyo islaamba waa leeyihin, lakiin shayaadiintu waa wada gaalo. Waxaa kaloo yidhahdeen jinku waa dhintaa sidan bini aadamku u dhinto, Waxa weeyaan dee wuxuu leeyahay markaa inuu mar waxna dhashaan waxna dhinto, laakiin shaydaanku wuxuu aabbahoodka Ibliis buu waqti la dhimanaya oo marka qiyaamuu dhacaayo suurta hore la afuufo, markaasuu shayaadiintu ay dhimanaysaa bay yidhahan, lakiin taa waa nooshahay, aabbahood Ibliisuu noolyahay. Markaa dee kolle cilmi badani, jinka iyo shayaadiintu ma isku mid baa, ma kala jaad baa? Hadday kala jaad yihiin warkoodu waa sidee? Cilmi buurani kuma jiro. Culimadu markaa khilaafka maadaama maanaa wax axkaami ka ratibmaynin, waa min baab alakhbaar, waa war la sheegay un weey. Haddaba ninkii jaan la odhan jirayna Ilaahay waa abuuray min qablu, horuu Ilaahay u abuuray. Marka min qabli Aadam, min qabli marka khalqi Aadam, Aadam abuurkiisa hortii buu abuuray. Marka min naari samuumina Ilaahay waa ka abuuray. Oo jinku had iyo jeer cumrigiisu waa dheeryahay, aad buu cumrigiisu u dheeraadaayo, waynaga cimri dheeryahay. Waxay yidhaahdaan qisooyinkay soo arooriyeen hadii waxay jin baa lagu yidhi, imise jir baa ta jin? Markaasuu yihi, warniyo wallahi intaan jiro garan maayo, hadda waa iga maqan tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa xilligii Nebi Nuux inan yar baan ah. Nebi Nuux waqtigiisii inan yaroo xilligaa waxa weeye wax fahma ayaan ahaa. Dee Nebi Nuuxna maxaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa dee quruun baa laga joogaa. Allah wuxuu waid qaala rabbuka, wadkur nabi alla wuxuu sayd xilli qaala rabbuka Rabbigaa ku lilmalaa'ikati, malaa'igta, inay khaaliqu waan abuuri basharan bini aadam baan abuuri, min salsaalin dhoobana waan ka abuuray, dhoobadaasoo min xamayn masnuunin. Ee faidaa sawaytuhu marka aan sime, wanafaqtu fiihi min ruuxii, ruuxdeeda aan ku afuufo. Ruuxdaa waxaa loogu Ilaahay isugu idaafay litashriif, tashriif iyo markaa sharfid ba Ilaahay nebi Aadan la sharfaayo. Faqacuu lahu saajidina, u dhaca markaa sujuudo. Sujuudana sujuud ibni Aadam la caabudaya maahee, waa sujuudu taxiya weeye, waa salaan. Fasajada almalaa'ikatu, waa sujuudeen, kulluhum ajmacuuna, ilaa Ibliisa, ninkii Ibliis la odhan jiray, abaa isagu waa diiday an yakuuna inuu noqdo maca asaajidiina, dadkaa sujuuday inuu raaco. Malaa'igtaa sujuuday wuu diidayo, anuu sujuudi maayo buui. Allah wuxuu uhi walaqad khalaqna alinsaana, insaankii waa abuurnay, waa aabaheen Aadame, min salsaalin dhoobaanu ka abuurnay, dhoobadaasoo min xamaa'in dhooba markaa madow xaggeed ka ahatay, dhoobataa madow oo masnuun ay mutagayirin doorsoontay. Waljaanna jinkiina Ilaahay waan abuuray buui, khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay min qablo hore min naari samuumi, markaa dab waxaanu ka abuurnay naar holaceed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray. Waid qaala rabbuka, wadkur nabi alla waxaad usayd xilli qaala rabbuka Rabbigaa ku lilmalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisii ayaa rabbi wuxuu ku yihi malaa'igtii innii khaaliq waan abuuraya basharan, bashar baan abuuri, min salsaalin dhoobana waan ka abuuri, dhoobadaasoo min xamayn dhooba madowga, dhoobadaa madowga masnuunin ay mutagayirin isbedeshay. Ee faidaa sawaytu wanafaqtu fiihi min ruuxi, marka aan dhammaystiray ruuxda aan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu isaga saajidiina xaalaatin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, malaa'igtoo dhami waa sujuuda marka iyagoo dhan idilkoodba waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis marka laga reebo, abaa ninkaasi waa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajid. Marka istinahani ma istina munqatica ba mise waa mutasil? Haddii mutasil laga dhigo waxay noqonaysaa Ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa, waxaana markaa uga mid ahaa dee dhex jooggan uu dhex joogay. Haddii munqatic laga dhigana, ilaa Ibliisa, laakina Ibliisa, Ibliis abaa waa diida oo an yakuuna inuu noqdo buu diiday maca asaajidiina, dadkaas malaa'igtaa sujuuday inuu raaco waa diiday. Qaala Ilaahay wuxuu yaa Ibliisa, Ibliisow, maa laka maxaa ku helay an laa takuuna, an takuuna inaad ahaato maca asaajidiina, kuwa sujuuday macooda inaad ahaato waxaan kuu diiday maxay tahay baa Ilaahay subxaanahu wataala ku leeyahay. Yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka maxaa ku helay an laa takuuna ahaansha aad ahaan weyday maca asaajidiina, kuwan sujuuday markaa macooda waxaad u ahaan weyday waa maxay? Qaala Ibliis wuxuuhi lam akun mihi liasjuda mid u sujuudaaye libasharin, bashar u sujuudi maayo, basharkaasoo khalaqta waad ka abuurtay min salsaalin dhoobo, dhoobadaasoo min xamayn masnuunina. Qaala Ilaahay wuxuuhi fakhruj bax minhaa, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun ay marjuum mid la fogeeye baa ta, wa ina calayka lacnata, korkaagana nacdal baa ilaa yowmi ddiini, ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo. Qaala Ibliis wuxuuhi rabbi yaa rabbi Ilaahayow, faandirnii idaa buhi ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayo ha laydaayo. Qaala Ilaahay wuxuuhi fa innaka adigu min almundarina, kuwa loo kaadin ayaad ku jirtaa, ilaa yowmi lwaqti, waqti yoomkii baa laguu kaadin, waqtigaasoo almacluumi mid markaa cayiman oo macluuma. Halkan Ibliis Ilaahay waxa uu ku yidhi waxa kuu diiday waa maxay? Qaala yaa Ibliisu maa laka maxaa ku helay an laa takuuna ahaanshaha aad ahaan weyday maca saajidiina, kuwa sujuuday macooda waxaana aad u ahaan weyday waa maxay? Qaala Ibliis wuxuuhi lam akun anigu mihi liasjuda mid u sujuudaaya libasharin, bashar u sujuudi maayo, basharkaasoo khalaqta min salsaali min xamayn masnuun. Waayo dee aayado kale sidoo Ilaahay inoogu sheegay, Ibliis wuxuuhi u sujuudi maayo waayo anaa khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin buu yidhi.
Sababtaan ugu sujuudana waxay tahay anigu dab baan ka soo jeedaa, isna ciid buu ka soo jeedaa. Dee ciid iyo dab maxaa isaga dana buu yidhi marka. Ciid iyo dab maxaa isaga dana? Dee dabkaas fadli badanaysa Ibliis agtiisa. Deedna Ilaahay waa xasan uu ku yidhi marka ninka Ibliis loodhan jiray, fakhruj, ka bax, minhaa jannada, waxaa kaloo mee samaawaadka ka bax oo ka deg, fa innaka rajiimun ay fa innaka malcuunun, fa innaka rajiimun ay fa innaka madruudun, mid la eriyey baa too la caydhiyey. Waina calayha korkaagana waxaa lacnata nacdal baa ilaa yowmi ddiin, ilaa intu qiyaamu ka dhacayo. Qaala Ibliis wuxu uhi: rabbi yaa rabbi ilaahu, faandirnii idaah ilaa yowmi yubcahuun, ilaa intuu qiyaamu ka dhacay. Ibliis qiyaama waa rumaysan yahay, ilaa inta qiyaamu dhacaya hallay kaadi. Qaala rabbi wuxuhi: fa innaka adigu min almundarina, kuwa loo kaadina ayaa taha, ilaa yowmi alwaqti, ma waqti biyowmkii baa lagu kaadin, waqtigaasoo almacluumi macluuma, waqti macluumahoo waa ilaa suurta hore. Isagoo qiyaamuhu dalbado suurta dambe inta laafay lasoo baxaayo in laysu loo kaadiyo, laakiin waqtiga loo ballan qaaday waa suurta hore, ilaa intaa waa noolaanaya. Qaala Ilaahay wuxuuhi: yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka maxaa kulan laa takuuna ahaanshaad ahaan wedi maca asaajidiina? Qaala wuxuu Ibliis yidhi: lama kun ahaan maayo liyasjuda mid u sujuuda libasharin, bashar u sujuudi maayo, khalaqtahu min salsaalin, dhooba aad ka abuurtay, dhoobadaasoo min xamayin masnuunin. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, Ilaahay ka bax markaa samaawaadkiisa, fa innaka adigu rajiimun ay madruudun, mid la caydhiyaad, waina calayka lacnata, nacdal baana korkaaga, Ilaahay addoommadiisa o dhan ay ku nacdalaan, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaama. Qaala wuxu uhi: rabbi yaa rabbi Ilaahay, faandirnii idaa ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa inta qiyaamu ka dhacaayo. Qaala rabbi wuxuuhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaat, ilaa yowmi alwaqti, waqti yoomkii baa laguu kaadin, waqtigaasoo almacluumi macluum ahoo waa ilaa suurta hore ayuu noolaanayo. Haddaba halkan waxaynu baraarujin lahay, Ibliis waa malcuun oo waa la nacdalay. In badanna Qur-aanka Kariimka meel kastoo Ibliis lagaga warramo, waxaa Ilaahay uu ku sheegay nacdal Allah inay ku dhacday oo Ibliis malcuun uu yahay. Marka qofka waxa nacdasha la yidhaahdo, qofka muuminka, nebigu wuxuu almuuminu laysa bitacaani walaa markaa bilacaan. Qofka muuminka mid wax dacaayana ma aha, mid wax nacdalana maaha baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nacdashu waa xaaraan, in markaa cid aad nacdasho, walow waxaasi bahaym iyo xoolaba ama maalba ha ahaatee. Haddaba Ibliis halkan waxa uu dalbaday oo dalab uu kula yimi in loo kaadiyo. Talo muxuu qaban doonaa? Wuu toobad buu dalbaya, inuu toobad keenuu doonayaa, mise maqaasid kale iyo ujeeddooyin kale uu leeyahy? Qaala Ibliis wuxuu uhi: rabbi yaa rabbi ilaahu, bimaa aqwaytani ay bisababi iqwaa'ika iyaaya, ilaahuw lumidda aad markaa xukuntay inaan luma ayaan ku dhaartee, lawsayinan lahum u qurxiye, fil ardi dhulkaan u qurxin, walauqiyanahum waan hallayn, ajmaciina idilkoodba, ilaa cibaadaka addoommadaadii marka laga reebo, minhum xaale iyaga ka mid almukhlasiina aad dooratay. Qaala Ilaahay waxau idhi: haadaakaas siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun toosan, dariiqaasoo calaya ay ilaya xaggayga u soo kaca oo Ilaahay dariiqiisiiya. Ina cibaadii addoommadee laysa laka calayhim sultaanu, wax xujaa iyo wax markaa sultaanulqahri kuma lihid waxaad markaa ku muquuniso, ilaa man ittabacaka ciddii ku raacda mooyaane, min alghaawiina kuwa lumaya. Waina jahannama jahannama ayaana la mawciduhum kuwa ballankooda, ajmaciina xaala yihiin kuwa dhan. Lahaa jahannamana waxa waaday, fanacuudu billaahi minha, sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin albaab kastana waxa uga ahaaday minhum kuwa Ibliisow ku raaca jusun qayb baa u ahaatay, qaybtaasoo maqsuumun la qaybiyey oo la gooyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halka ninkii Ibliis la odhan jiray wuu dhaartay, waxa uu Ilaahay uu ku yidhi: rabbi bimaa aqwaytani, Ilaahayow lumintaad markaa i lumisaan ku dhaartay, oo badaa laga dhiga baaulqasam ama ba laga dhiga markaa waxay bada xarfujar caadiya ay noqoto, oo maaduna ay noqoto markaa masriye ay noqoto, oo macnuhu yahay markaa rabbi bimaa aqwaytani ay bisababi iqwaa'ika iyaaya, ilaahow lumintaadi lumisay baan ku dhaartay, ama lumintaadi lumisay markaa sababteeda, low zayinana lahum fi lardi, dhulkaan u qurxin doona, xaaraantii xalaashii wax walba waan qurxin doona. Qof marka dhulka loo qurxiyo wixii dhulka yaallay, hadday lacag tahay xaaraan iyo xalaal u kala eegi maayo, hadday shahwo iyo hame uu guto ay tahay zine iyo guur u kala eegi maayo, isaga waa isugu mid oo uu dhex qaadaya. Marka waxaas dhulka yaalloo dhan ayaan u qurxinayaa. Marka waa mid. Wala uqiyannahum waanaan hallayn doonaa, ajmaciina idilkood, inaan lumiyo idilkoodba ayaan waxa weeyaan dee markaa ku talagelaya, ilaa cibaadaka addoommadaadii marka laga reeb, minhum xaalay kuwan ka mid yihiin ilma Nebi Aadan almukhlasiina aad ilaashataye mukhlasiinta ahaa, kuwaa marka laga reebo kuwaa dee uma itaal helaayo.
Oo dee hadda wuxuu ku talagelay Ibliis inuu dadkii lumiyo, laakiin wuxuu iska soo reebay addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhlasiin u ah oo Ilaahay uu gaar yeelay, iyaguna mukhlisiin ahoo camalkooda markaa Ilaahay u badhaxtiray subxaanahu wa tacaala. Marka Ibliis waa kaa soo dhaartay, dhaar buu soo marayoo dee inagu soo socda, xaggeenu u soo socda, wuxuu doonaya inuu dadka lumiyo. Waxay culimmadu yidhaahdaan, Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiyaba waa sheegaan, waxay yidhahdeen Ibliisku ama shaydaanku qofka wuxuu u dhigaa waxa weeyaan dabinno, ilaa dabinno ilaa 9 ilaa 7 meelahaas ayuu u dhigaa. Marka hore wuxuu fidsadaa qofka u fidsadaa dabinka gaalnimada, wuxuu fiday shabakatulkufri, taasuu u bandhigaya. Marka qofku hadduu gaalnimadaa u galo oo qofkaasi uu gaaloobo, waxba kama gelin wuxuu waxa kale, bes isku mashquul maayo, waa gaaloobay, wuu gaaloobay, khalaas, faruhu ka qaaday. Hadduu dabinkaa ka badbaado qofkii muslimba uu noqdo, dabinsa labaad buu u dhigaya. Marka dabinka labaad waa maxay? Waa dabin bidce ah, qofku waxyaalo bidaca oo shareecada ka fog inuu sameeyo. Oo dee waa aragteen iminka dad ku tacabudayo, Ilaahay ku caabudaya safku dimaa'i lmuslimiin, dadka muslimiinta dhiiggooda inay daadiyaan, inay halkan qarxiyaan, inay halkan gubaan, inay masaajidada wax ku laayaan. Waa marka waa dabinadu shaydaan ku dhigayo. Qofku waa shahaadanaya, waanu tukanaya, waanu soomayaa, haddana dabinkaa shaydaan u dhigay buu galay oo dabin labaad. Hadduu kaa ka badbaado oo ilaha macbuudka ka badbaadiyo, dabin saddexaad oo waa maxay? Waa dabinkii kabaa'irta, waa zinadii, waa khamradii, waa xaaraanu cuno, waa wuxuu xanto. Dabinkaa saddexaad buu dhigaya. Marka kaana Ilahay baaba ka badbaadiyey. Hay ku afraad oo ka afraad u dhigaya waa maxay? Waa shabakatu sakaa'irta, dunuubta yaryar, sakaa'irta, inuu indhihiisa laabi waayo oo haweenka meelaha maraya uu la raacayo indhaha oo caynkaasoo sidaa uu sameeyo, waxyaala sakaa'ir ah marka kuwa waaweyn loo eego sakaa'ir ah inuu sameeyo, taana Ilahay waa ka badbaadiyey qofkii. Soo tii afraad ma ya, taana Ilahay baa ka badbaadiyey. Haye, haddana mid afraad buu haystaa shaydaan, waxa waa nin waayo arag oo mujarab. Oo tashanaadu haystaa waa maxay? Waxa wuxuu yidhi Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh, inuu kaa mashquuliyo camalku ama inuu kugu mashquuliyo mubaaxaadkii. Salaaddii qofku waa ilaalinaya, xaaraantiina waa iskaga tegey, Ilaahay waa badbaadiyey qofkii, waa qof mustaqiima, laakiin wuxuu ku mashquulay mubaaxaad. Halkuu wakhtigiisa ka gelin lahaa cibaadaad ayuu dhaqaale xalaala ururintiisa ku mashquulay. Xaggan u carab wax soo iibso, maryahan iibso, dharkan iibso, waxaan samee, lacagta kordhi, tan kale kordhi, waxaas alaha ka soo galaan, mashquulkaasu gelaya. Marka soo shabakadii shanaad maaha, tiana Ilahay waa ka badbaadiyey qofkii. Oo qofkii qof wuxuu noqday cibaadaadkii dar yeelaya, maasha Allah, mubaaxaadkii wuxuu ka qaatay wuxuu aakhiradiisa u isticaanaysanay, u kaalmaysanayay, waxa uu ku noolaado un. Haye, habad lixaad buu haddana u dhigay, dabinkii lixaad baa u hadhay. Waa maxay? Faadilka iyo mafduulka. Acmaashan khayrkaynu samaynaa, camal waa camal faadila, camalna waa camal mafduulo laga fadli badan yahay. Tusaale ahaan, adoo Qur-aan akhriyayo mu'adinkii addimay, adana almu'adin wa anta cala almusxaf, adoo Qur-aankii akhriyayo, xilligaa waxaa fadli badan inaad mu'adinka ajiibto, aadaanka inaad ajiibto fadli badan. Shaydaanku wuxuu ka odhanayaa, horta boggaa dhammaystir, mu'adinku ha iska addimee, boggaa dhammaystir oo kaamil yeel buu ka odhan. Yaa sheekh, saasuu Ibliis waa nin xariifa, muxuu doonayaa? Ajarkaa inuu ku seejiyo, wax laga ajar badan yahay kugu mashquuliyo. Ila Qur-aanku waa kuu jooga inaad aadaanka ajiibta yahay oo Qur-aankii dhow aad akhrido, aadaanka ku dhaafay aad ka faa'iidaysato. Haye, hadduu taa kula waayo ka warran? Lixdaaba Ilahay waa kaa badbaadiyey. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, xabadu ambiyadii Ilaahay la waayi waayey ayuu kuu diyaaray xabadda toddobaad inuu ciidamadiisa kugu sallido. Lixdaa dariiqba ciidamaa ka soo raacay. Gaalnimada ciidamuu ka qorta, oo bidacaynu sheeganay ciidamo ka soo qoray, oo asxaabulkabaa'irki waxbuu ka soo qoray, oo asxaabu saqaa'irki waxbuu ka soo qoray, ciidamada kaga soo biiray, oo nimankii adduunyada dar yeeshay adduunyada ku mashquulay waxbaa ka soo raacay, oo ninkaa faadila ka mashquulay, mafduula ku mashquulay waxbaa ka soo raacay. Kuwaas buu kugu sallidaya. Wuxuun baa la odhanaya wadaadkan waxoogaa tasawuf baa galay oo de sidii hore baabu tasawuf buu galon baa la odhanaya. Markaa ninkiioo waxa mashquul buu isgeliyey baa la odhan. Marka waa maxay? Dee inaynu is ilaalino markaas qofku shaydaanka la iska ilaaliyo. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, Ilahu addoommadaad kuwaa dooratay mooye. Taana maxaa dhacaya? Inuu qofku ikhlaasa ku dadaalo oo mukhlis uu noqdo, camalkiisa oo badhax tiro, si uu addoonku noqdo kuwa Ilaahay doorto. Qaala Ilahi wuxu uhi, haadaa kada siraatun, dariiq weeye, dariiqa xaqi waa dariiq, dariiqaasoo mustaqiimun toos, dariiqaasoo calaya korkayga ay tahay bayaanuhu caddayntiisu. Aniga i saaran haddoomaa dariiqa xaqa inaan u caddeeya aniga i saarantahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay.
Waxaa kaloo markaa ilaya, calayadana bimacnaa ilaya ahoo, ay haadaa siraadun dariiq iyo dariiqaasoo mustaqiimun toosanoo, ilaya ay muusilun ilaya, aniga isoo gaadhay. Dariiqa xaqi iyo dariiqa ay mukhlisiintu mareen waa dariiqa. Marka inay cibaadey addoommadayda markaa muuminiinta laysa laka calayhim sultaanun, wax xujo ah markaa kuma lihid aad ku muquuniso dadka ahluiimaanka ah, ilaa man ittabacaka min alghaawiina, kuwaa marka laga reebo. Dee iyagu markaa waxa waxaad haysataa xujo aad ku muquuniso. Xujadaasina waa xujada markaa dee shubahaadkii shahawaadkiina quluubtooda aad ku tuurto, waa waswaaskii. Marka waina jahannama, jahannama ale iyaa la mawciduhu makaanu ballankooda, ajmaciina xaala yihiin kuwa dhan. Lahaa jahannama, fanacuudu billaahi minha, sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay jahannama. Waxay culimmadu yidhaahdeen sideedda albaaba jannadu sidaasay u yaalla, garba simanoo sidaas. Jahannama albaabaduna sidaasay u yaalla, fooqa dhismaha fooq dabaqyada ah. Jahannama sidaasay isu hoos taalla. Marka waxay yidhahdeen culimmadu dabaqa ugu darani waa dabaqa ugu hooseeya, albaabka ugu hooseeya wey. Yaa gelaaya? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Nimankaasaa lagu xiranaya halka meel qolo, meel wax lagu xiranaya qolo, meel dabaqada daba meeshan ugu soo sarraysana cusaat lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta cusaadooda. Marka albaabada toddobada ah ee sidaa markaa isu hoos yaalla weeyaan jahannami. Likulli baabin, albaab kastana, minhum waxaa uga ahaaday jus-un, qayb baa uga ahaatay, qaybtaasoo maqsuumun loo qaybiyey, qayb loo qaybiyey halkaa in albaabka ka gasho oo atbaacdii ibliisa ayaa markaa u ahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Qaala Ibliis wuxuuhi: rabbi yaa rabbi ilaahu, bimaa aqwaytanii, ay bisababi ighwaa'ika iyaaya, ilaahuw lumintaadi lumisaan ku dhaartay, low zayinan lahum fi lardi, dhulka ayaan u qurxin doonaa, walow qiyanahum, waan hallayn doonaa, ajmaciina, idilkoodba, ilaa cibaadak, addoommadaadii marka laga reebo, minhum xaala iyaga ka mid yihiin, almukhlasiina, aad dooratay, kuwaa marka laga reebo. Qaala Ilaahay wuxuuhi: haadaa kaas dariiqaa mukhlisiintu ay marayaan siraadun, dariiq weeye, dariiqaasoo calaya ay calaya bayaanuhu, caddayntiisu ay ii taalo inaan caddeeyo, dariiqaasoo mustaqiimun toos. Ina cibaadii, addoommadeedana, laysa laka calayhim sultaanu, waxujaa markaa uma haysid markaad ku lumiso, awoodaad ku lumiso, ilaa man ittabacaka, kuwii ku raaca marka laga reebo, ee min alghaawiina, kuwa lunsan ahaa. Waina jahannama, jahannamina, la mawciduhum, ballantooda way, ajmaciina xaala yihiin kuwa dhan kuwan ku raaca. Lahaa jahannami sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab kastana, minhum waxaa uga ahaaday jusun, qayb baa uga ahaatay dadka ahlu naarka, qaybtaasoo maqsuumun loo qaybiyey inay halkaa galaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeday. Marka halkaa waxaa mudan inaynu ogaano ibliiska waxaa jira waxyaala lagaga badbaado ay tahay addoonku inuu ku dadaalo. Dee waxaa ka mid a wardiga adkaarta, Ilahay inaad ka magan gasho, Ilahay macbuudka inaad ka magan gasho, adkaarta lagu dadaalo, waxyaalaha waswaaska la iska ilaaliyo oo way dabin yar buu kuu dhigayaa, markaad ku durugtaad ku durugto waxa weeye marka dambe waad gelaysaa. Halkaasaynu ku daynayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam.